Wacan daawadayaal, waa 4ta bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: Iiraan oo hawadeeda u dirtay buufinno ay ku xiran yihiin qalabyo isgaarsiineed iyo kuwo wax lagu basaaso si ay u ogaato haddii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay soo galaan hawada Iiraan, xilli goordhow Iiraan ay sidoo kale qiratay in madaxweynahooda uu iska casili lahaa xilka madaxtinimo haddii Iiraan aysan wadahadal la geli lahayn Maraykanka. Haddaba sababtu maxay tahay? Dowladda Bakistan oo goordhoweyd heshay diyaaradihii Shiinaha uu u sameeyey ee raadaarada ka dhuumanayay ee jiilka shanaad ee J-35A, xilli duuliyaasha Bakistan ay tijaabo culus ay ku sameynayaan hawada dalka Bakistan, iyo ra'iisul wasaaraha Bakistan oo taageeray awoodda militari ee Turkiga. Dowladda Turkiga oo taariikh cusub dhigtay kadib markii goordhoweyd ay soo bandhigeen gantaalka Typhoon Block 3 oo ah gantaal balastig ah oo lagu xiray madax seeker head ah, kaasoo loogu talagalay maraakiibta in uu quusiyo, iyo Erdogan oo mar kale weeraray una hanjabay Israa'il. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkan meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna ku soo biir, ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, sida goordhoweyd lasoo bandhigay laysna weydiiyey sida Iiraan ay u ilaalinayso wafuudda madaxdeeda iyo saraakiisheeda, iyada oo Israa'il ay ku hanjabtay inta ay socoto xafladda aaska hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, haddii ay fursad ku hesho hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Cali Khamenei in ay khaarijinayso. Sawirro laga soo bandhigay qaabka ay Iiraan ula soconayso diyaaradaha dagaalka Israa'iil, waxaa la arkayaa buufinno waaweyn kuwaas oo la buufiyey laguna xiray qalabyo waxbasaasa iyo kuwo kale oo isgaarsiineed ayaa tan iyo xalay waxa ay Iiraan ku u diraysay hawadeeda Tehraan iyo guud ahaan dalka oo idil. Xafladdu waxay aad uga socotay koonfurta Tehraan, caasimadda dalka Iiraan. Waxaa halkaas markaa ka qayb galayay saraakiisha ugu sarreysa ee dagaalka culus kala hortegay Maraykanka iyo Israa'iil iyo xubnaha ugu sarreeya dowladda Iiraan. Waxaa aad isha loogu hayaa, Israa'iilna ay aad u baadigoobaysaa hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Cali Khamenei in uu goobta yimaado. Ma aha keliya in ay goobta ku khaarijinayaan, balse cabsida ugu weyn ee amni ee Iiraan haysata waxay tahay in ay Israa'iiliyiintu jaajuusiintooda ay taraagareeyaan halka uu ka soo baxayo iyo meesha marka uu laabanayo uu gelayo. Waxaana ay taasi sababtay in uusan ka soo qayb gelin aaska aabbihiisa iyo sidoo kale xaaskiisa iyo wiilkiisa yar iyo gabar uu markaasi abti u yahay iyo seedigiisa, dhammaantood oo lagu xasuuqay weerarkii military ee Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Saas la ajligeed Iiraan waxay adeegsanaysaa nidaam kale oo ay hawadeeda kaga ilaalinayso diyaaradaha cadowga. Buufinno ayay hawada u dirtay kuwaasoo ay ku xiran yihiin qalabyada adiga dhowr kilomitir ama 1000 kilomitir ku dhowaad wax lagaga ogaan karo in diyaarado dagaal hawada soo galeen, iyo kuwo isgaarsiineed oo markaasi lagala socon karo dhawaaqa diyaaradaha dagaalka ee cadowga haddii hawada Tehraan ay markaasi u soo dhowaadaan. Marka ilaaladii ugu xoogganeed ayay Iiraan markaasi ay samaynaysaa. Dhinaca kale, Iiraan gordhow waxa ay qiratay, daawade, in madaxweynahooda uu xilka iska casili lahaa haddii aanan heshiis lala geli lahayn Maraykanka. Haddaba sababtu maxay tahay? Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dowladda Iiraan, waxa uu noqday mid aad u xanaaqa, welibana waxa uu ku yidhi hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Cali Khamenei, haddii aanay Iiraan heshiis la gelin Maraykanka, waxa uu dalku geli doonaa gaajo iyo macluul. Xilligaas waxaa saarneed xayiraadda dhanka dekedaha ee uu saaray Maraykanka. Waxa uu yidhi dhaqaalaha dowladda Iiraan hoos ayuu u dhacayaa, welibana dhaqaalaha maalmaha soo socda hoos u dhiciisa wuxuu gaari doonaa in dadku xitaa ay heli waayaan wax ay cunaan. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ayaa isaguna xogtan si rasmi ah ugu gudbiyey hogaamiyaha dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei.
Waxaana ay u sheegeen sicir barar iyo gaajo iyo macluul in ay Iiraan ku soo socto, maxaa yeelay xayiraadda dekedaha ee uu saaray dowladda Iiraan. Saas la ajligeed waxa uu yidhi, haddii wadahadal lala geli waayo Maraykanka, waxaan ku khasbanaan doonaa in aan xilka iska casilo intii la idhihi lahaa dowladdiisa ayaa dadka gaajaysiisay. Arrintii waxay noqotay mid xasaradeeda wadata, waxaana Mujtaba Cali Khamenei uu yidhi, anigu ma diidani in lala hadlo Maraykanka, laakiinse waxaan u bandhigaynaa Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Iiraan, kuwaas oo markaasi u codayn doona haddii lala hadlayo iyo haddii aan lala hadlaynin. Kadibna waxa uu Mujtaba Cali Khamenei uu u wareejiyey go'aanka Golaha Amniga Qaranka. Golaha Amniga Qaranka ayaa codeyn ay qaadeen, waxayba 12% dadkii meesha joogay ay markaasi u codeeyeen in wadahadal lala bilaabo Maraykanka. Taasi waxay ka badbaadisay Iiraan macluul iyo faqri iyo sidoo kale gaajo baahsan oo dalka ku soo socotay, waxaana ay u weersooday heshiis ay la galaan Maraykanka, kadibna laga qaado xayiraaddii dekedaha. Marka sababtaas ayuu u diiday ayaa layidhi Mascuud Pezeshkian, uuna rabay in xilka markaa uu isaga casilo. Warbixinta kale ee xigtaha ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, daawade, ciidamada cirka ee dowladda Bakistan ayaa goor dhoweyd waxa ay bilaabeen tijaabooyin ay ku sameynayaan diyaaradaha J-35A. Diyaaradahan waxaa sida xogihii barnaamijyadeenna aad ku daawateen xalayto aanu ku sheegnay in uu Shiinaha diyaariyey diyaaradahan dagaal ee jiilka shanaad, ahna kuwa u dhigma F-35-ka Maraykanka, welibana uu u diyaariyey dowladda Bakistan oo noqonaysa dowladdii ugu horreysay ee markaa ajnabi ka ah Shiinaha ee ka iibsata diyaaradahani. 40 xabo ayaa loo diyaariyey dowladda Bakistan in ay Shiinaha ka soo qaadato. Si kastaba ha noqoto ee awoodda cirka ee markaasi qaaradda Asia koonfurteeda hadda waxa ay noqonaysaa mid baalansi ah, maxaa yeelay Bakistan 40-kii xabo ee loo sameeyey hadda gacanta ayay ku dhigtay, waxaana gudaha dalka Shiinaha lagu arkay duuliyaasha dowladda Bakistan oo kaxaynaya diyaaradihii markaa ay iibsadeen. Tijaabadan ayaana hadda xogta ka soo baxday ciidanka cirka Bakistan lagu sheegay in ay u samaysmatay si fiican, maalmaha soo socdana ay si toosa diyaaradahan u imaan doonaan xeryaha ciidanka dowladda Bakistan ee gudaha dalkooda, si markaasi hadhow ay ugu dagaalamaan. Cabsi xoog leh waxaa dareemaya dowladaha Indiya iyo Israa'iil oo qorshe fog kale Bakistan, ujeedkooduna uu yahay sidee dal Muslim ah oo hub nuclear uu ku haysan lahaa, doonayana in ay markaasi ka kiciyaan nabaddarro iyo amni xumo. Xitaa mararka qaar Indiya hadda ay ku faanayso inay diyaarinayso howlgal ay rabto inay ku weerarto dowladda Bakistan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan oo ku sugan gudaha dalka Turkiga ayaa aad u ammaanay awoodda militari ee Turkiga. Waxa uu yidhi, xilligii dagaalada ay ku jireen dalka Turkiga ayna markaasi gumaystayaasha la dagaalamayeen, Bakistan iyo dadkooda waxa ay jeebka u fureen dadka reer Turkiya, waxayna garab istaageen walaalahooda Islaamka ah ee Turkiyiinta. Waxaana uu Shehbaz Shariif sheegay in Turkiga iyo sidoo kale Bakistan cilaaqaadkooda oo hagaaga ay dhalin doontaa laba dowlad oo Muslim ah oo walaalo ah, kuwaasoo awood ku dhex leh gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Waxaana hadda ay galayaan heshiisyo iyada oo shirkadaha markaa droniska soo saara ee Turkiga iyo kuwa kale ee gantaalaha ay markaa xiriir la samayn doonaan, ayna warshado ka furan doonaan gudaha dalka Bakistan, waxaana Bakistan ay ka saacidi doonaan xagga horumarinta diyaaradaha droniska. Dagaalkii Indiya iyo Pakistan waxa qeyb lixaad la ka qaatay waxay tahay in Bakistan ay aad u adeegsatay diyaaradaha Turkiga ee droniska, kuwaasoo jab xoog la u saariyey kuwa markaasi Indiya, halka Indiyana ay garab ka helaysay warshadaha Israa'iil, kuwaasoo siiyeen diyaarado drones ah, ayna u sababtay in diyaaradahaas droniska ay Bakistan iska soo rido. Waxaasoo dhan waxaa u sahashay awoodda Turkiga ee military, wuxuuna ku ammaanay Turkiga kobaciisa dhanka hubka iyo militariga in ay tahay mid aad loogu farxo, waana dal Islaama ayuu yidhi, kaasoo hadda sameeyey horumarkii military ee ugu baahsanaa. Muuqaalka warbixinta u dambeysa ee kale ee aan kugu faahfaahin doono waxa ay noqon doontaa, daawade, dowladda Turkiga ayaa taariikha runtii horumarkeeda la wada qiray goordhow samaysay. Turkidu waxa ay soo bandhigeen gantaalka isbiidkiisa uu yahay hypersonic ee lagu magacaabo Typhoon Block 3. Sida aad wada ogtihiinna, gantaalkan waxa uu ahaa gantaal air defense ah oo nidaam difaaceed ah, Kaasoo ka hortaga gantaalaha balastiga. Balse hadda waxaa la sameeyey Typhoon nooc markaa balastig ah, sidoo kalena lagu xiray madaxa qarxaya. Waxaa lagu xiray ee gantaalkan balastiga qalabkan seekerka la dhaho ee sida tooska u raadinaya bartilmaameedka uu ku dhici lahaa gantaalka. Madaxan lagu xiray iyo gantaalkan balastiga ah waxaa loo adeegsan doonaa walxaha badda dul sabeeya, haddii ay noqon lahayd doomaha, haddii ay noqon lahayd maraakiibta. Waana taariikhda markii ugu horreysay dal NATO ah uu soo saaro gantaal balaastig ah oo loo bedelay mid maraakiibta lagu weeraro. Haddaba gantaalkan Typhoon Block 3 xawaarihiisu waa nooca speedka. Tijaabada la sameeyey ee markaa Turkidu ay sameeyeen ee cajiibka ah waxay tahay, badda ayaa waxaa lagu sii daayey doon yar. Doontaas waxa ay tahay doon cadow ah oo rabta in ay Turkiga markaa weerarto. Saas la ajligeed waxaa lagu ganay gantaalkan si markaasi doontaasi uu gebi ahaanba u burburiyo. Gantaalka waxaa ku xiran, saa idiinsoo sheegay, seeker raadinaya halka uu rabo in uu duqeeyo, weliba bartilmaameedkiisa. Ugu dambeyn, siduu madaxii balastikada uu u dhaqaaqayo, waxa uu shab yiri doontii, taasoo ka dhigtay bartilmaameedka mid sax ah, gantaalkana tijaabadii uu ka gudbay. Turkida ayaana ku faanayn inay noqdeen dalkii ugu horreeyey ee gantaal balastig ah u bedela ku lagu weeraro maraakiibta, waxayna hadda kadib sheegeen awoodda dhanka badda in ciidanka Turkiga ay adeegsan doonaan gantaalkan Typhoon Block 3 la dhaho, wuxuuna noqon doonaa mid hadda kadib ay ku howlgalaan ciidanka milatariga Turkiga. Shirkadda Roketsan ayaana gantaalkan soo saartay, xawaarihiisuna iyo speedkiisuna uu yahay ama xawaarihiisu uu yahay markaasi hypersonic. Waana gantaal runtii ay la yaabeen dowladaha Yurub, Israel iyo Maraykanka, maxaa yeelay waa dalkii ugu horreeyey adduunyada ee gantaal balastiga u bedela nuuc lagu weerari karo maraakiibta, weliba isaga oon nidaam difaaceed celin kara aysan jirin xawaarihiisa dartiisa. Dhinaca kale, Erdogan oo shir jaraa'id oo ay wada qabteen Shehbaz Shariif, ra'iisul wasaaraha Bakistan, gudaha dalka Turkiga ka hadlay, wuxuu weeraray Israel. Waxa uu yidhi Israa'iil waa dowlad u ooman daadinta dhiigga. Nabadda markaa Maraykanka Iiraan wada gaareenba uma muuqato. Nabaddii heshiiskii Gaza uma muuqato. Weli waxay sii wadaan duqaymaha ay ka geysanayaan dadkana ay ku dilayaan magaalada Gaza. Ma doonayaan, ayuu yidhi, dowladda hadda jirta ee Israel inay joojiso dhiigga ay daadinayso. Ma rabto in ay ka baxaan Lubnaan koonfurteeda iyo inay ka baxaan dhulka ay Suuriya ka qabsadeen. Hadafkoodu waa dagaal iyo cadab cusub oo hor leh. Mar kasta oo dagaalkaasi la xalliyo, qolada markaa iyagu ay ku duulaan waxay diyaar u yihiin nabad, laakiin ayagu hadafkooda maba ahaba inay nabad la gaaraan ummadaha kale. Ujeedkoodu waa dagaal iyo weerar. Saas la ajligeed Erdogan waxa uu yidhi horumarada la gaarayo, haddii ay noqon lahayd dhanka milatariga iyo hubka iyo ciidanka iyo sidoo kale dhaqaalaha, waxay saacidi doontaa gobolka. Israa'iil oo sidan u dagaalami doonta oo u dagaalamaysa oo marba cid ku duulaysa in marka ugu dambeysa gacmaha layska qabto, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Erdogan marka waxa uu leeyahay waad aragtaan cidda gobolka Bariga Dhexe markaasi saameynta ku leh, cidda Bariga Dhexe nabadda doonaysa iyo cidda Bariga Dhexe dagaalka doonaysa waa ay muuqataa, maxaa yeelay Israel uma diyaarsana, ayuu yidhi, in ay nabad markaasi qaataan. Siiba wuxuu weeraray dowladda hadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Erdogan ayaana markii ugu horreysay laga dhadhansaday hadalkiisa in uu si toosa u diidan yahay dowladda Netanyahu, uuna doonayo doorashada soo socota ee Israa'iil ka dhaceysa in ra'iisul wasaare kale uu ku soo baxo, kaasoo Israa'iil u horseeda in dalalka markaasi ay gashay ay ka soo baxdo heshiisyadii nabaddana fulintooda markaasi ay fuliso. Maxaa yeelay Netanyahu wuxuu ku shabadaysan yahay, ayuu yidhi, raadinta inuu dhiig daadiyo si uu kursiga u joogo, maxaa yeelay dagaalada oo sii socdaa waxa ay u saamixi doonaan in dalka Israa'iil la dhaho gudihiisa aanay wax doorasho ka dhicin. Marka Erdogan waxa uu leeyahay ninka Netanyahu la dhaho ilaa kursiga la dhaafiyo oo uu ka tago gobolkan nabad noqon maayo. Marka dowlad walba wuxuu kula talinayaa in ay markaasi dhisto awooddeeda military sida Turkigaba uu u dhisay. Dhinaca kale, xasarado xoog leh ayaa badda Mediterranean-ka barigeeda ka taagan. Faransiiskii wuxuu isku soo dhiibay Erdogan, wuxuu yidhi Maraykankii ciidankiisu la baxaya, Ruush wax naga celinaya iyo waxaan markaa wax noo qabanaya ma laha, maadaama ciidanka ugu tirada badan ee NATO uu leeyahay Turkiga nacaawi.
Giriiga ayaa hadda marka wuxuu soo saaray warbixin uu ku leeyahay awoodda sii kordhaysa ee militari ee Turkiga. Waxaa inoo muuqataa daqiiqad walba in Giriiga iyo Turkiga ay isku dhici karaan, walow uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Giriiga in ay ka fogaanayaan xasrad Turkiga iyo dagaal ay la galaan. Muuqaalka like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay, si markaasi muuqaalkan meel dheer uu gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna ku soo bir si aad u hesho wararkeennii u dambeeyey. Mahadsanediin.